Idris Nuur oday laga dambaynayo shofeer wuxuu lahaa, booliis baa laba gaari baa raaci jiray. Waxa guudka laga wala iibinayo oo dhanba, saambow, balaayo, wixii oo dhanba isaga sheef ka ahaa. Dhulka Carabta waxaa suuqa lagu wala iibiyo, abakoteyga dusha meel kasta isaga oday khatar u ahaa, oday laga dambeynayo. Adigaa garanaya Abbaa Sicid fuul iyo waxaa iibin jireen baa lagu leeyahay. Kikone macalin kugu soo halgamay. Marka hanjabaadaadii baa badatay baa layidhi, iyo problematique iyo waxaa laga haya inaan anigu awood malihi, Mamaasan baa awood leh, saddex ninoo mamaasana meesha amar bixinaya. De ayaantii dhaweed anigu anigii ka hadlayay, sidee buu ninkan uga qayb geli waa sous-préfet-ka meesha u hadlaya? Marka déjà waa lagu wala maqnaaba, waa horaaba qalinkiina laga qado, bureau-ga soo gelin lagaa yiriba, xitaa adagoo waraaqadan oo soo bixin ayaa lagaa yiri bureau-ga baa isku yimin, dhulkan baa isku yimin, jamal baa iska fadhiday. Marka arrintu, walaalahayo, sidaabay u socotaa. Dowladdeenu sidaabay RPP-du isku wada cunaysaa. Remplaçant waa la raadinaya. Ninba ninkan baa lagu soo dhex tuuray, ninkan baa déjà ay leeyihiin isaga par intérim joogay. Kan yaaba garanayaba taariikhdiisa, taariikhdiisa yaa garanaya? Qof baa iisoo tuuray, je crois pas. Welidii dowladdu waxay soo tuurtay manu arkayno ninkan par intérim-ka ku matilaya, laakiin amua hadday noqoto déjà waa définitivement. Iyo ishii inatii baa ku dhacda lagu leeyahay, Faalmacawo uu ku bahdilay oo gaadhiga keenkeyri, balaayo keenkeyri. War de waxaa badatay, war de sheekadaadu tiri doon jiray. Ciyaal baa xitaa annakii nagu soo sii daynaysaa nacaaye oo viens voir, c'est les Arabes. Waa maxay? Adigiiba discrimination, adigiiba ummadda iskaba dhex saarayaba. Weligaa lama yaraa sidaa. Hay, dad baa ku dhex jirta, ummadaada ku dhex jir si fiican, inaad ka duwan tahay lama tuso. Hay, ninkii baa menaas iyo balaayo wadaba. Waatan ninkan baa matelayaa la yidhi, ninkan baa la yidhi magaciisii aaway? Kan bay soo dhigeen, odaygan bay soo dhigeen, déjà ninkaabay soo dhigeen isku kala jawaabaya. Wuxuu yahay ma garanayno. Waxaa la yidhi ninkan baan fonction-giisa qabanaya, adjoint maire Maxamed, sida xeerka inata qofka ku xiga qabta, sida xeerka adduunka international. Dee meeshii waa la iswala haystaa. Iyaduna waxay joogtaa gobolka Canfartay joogtaa, Tajoora joogtaayo, Uwaq bay joogtaayo. Haye, maa la bedelay? Ma anigaa lagu bedelay? Iyadiina xaggaabay ka sugaysaa, wararkaaba na soo gaaray. Meeshii cid wadankii ku maqan ma jiro. Haye, oo ininka nii maqan oo si fiican niigu maqan waa dad ma aragtay naftoodan ku wala maqan oo xukuma wala waashay. Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan ku leenahay Ilaahay nabadii caanaha hadduu kugu soo celiyo dalkan. Waxaan leenahay bedilaad baan rabnaa, bedilaad baan rabnaa, définitivement degré wala eri. Shicibku way ku wala sugayaan. Hooyooyin baa maanta SMI-ga laga soo wala eriyaday oo iyakoo bilaa dawaa, dawadii macaanka, dawadii dhiigkarka. Ayaamahan oo dhanna raadiyowga ka sheegaysa inoo tiraan waa iska doonan karaysiin. Maanta eeg, way la soo wada hadleen haddana. Farxaana waa been bay yidhaaheen, waa been waxay dowladdu sheegaysa. Waa laga soo celiyey. Ninkan isku kala jawaabay maalin kasta interview Axmed Roble meesha uu baabiyey ka offline isagana ka geli. Aduu doonayaa malaha inuu ku bedelo, waa ka tasaawirayo iyo ammaanba ku waashay Ismaaciil Cumar Geelle. Waa lagugu maqan yahay di. Dhakhtarkiina waa kaasaa u baaba bilaa dawo, hooyooyinka bilaa dawo kusoo noqonaya. 100kii farane ee noolka ku raaceen baa ka khasaaraya iyo 100ka farane. Hay, maxaa loogu diidayaa qof buka? Maxaa loo celinaya, loo sii celcelinaya? Uu bukaabe dab uu u baahan yahay, dawo la-aan kuma noolaan karayo. Dawada macaankuna ciyaaraa moodin, irbadda laysku mudo iyo kaniinku iyo dhiikarku. Hay, inaa la celceliya maahan dadkaas, inaa wuxuuga la siiyaa weyn. Waa dad wadaniya, waa dad dalka ku dhashay oo bukooday oo macaan ku dhacay. Ma qofka dharagsan maa la siin wixiisa? War Ilaahay ha laga boqo, war dhakhtarka iyo SMI-gu Ilaahay ha ka boqo dadka wuxuuga. War dumarkan ha soo celcelinaysiin joojiya. Hay, aday kugu dhici cudurkaas ama reerihiina ku dhici, waragarateen. Waxaana xoolahaagii maaha. Dadkana oran hôpital Peltier-ga taga. Dad waa hooyooyin intee laaleeg oo 50 jir dhaafay, cadceedda bay sii soconayaan, soo soconayaan. 100ka ay noolkii sii amahatay, soo ama kusii soconaysaa, sii amahatay. Siiya dawada, walaalo. Dawada maxaa ugu diidaysiin? Dawadu waa muhiim, dawa lagu socdaa. Hadduu Ilaahay adii maanta caafimaadkaaga 100%ba ka dhigay, dadkan waa dad buka. Ils ont besoin, ils ne peuvent pas vivre sans médicament. Alors il faut les donner, il faut pas dire noqo.
Sida xawayaanka ugula hadli siiro wanaagsan. Dhakhtar baa tahay, humaniste baa tahay, soo fariisa ka dhislaanta. Maxaa u baahantihiin? Waxa yara yaalla usoo baadhbaadh. Haye, siyaasad aa gelinina caafimaadka, inaa wax kasta la siyaasadeeya maaha. Il baa nugu dhici, il baa adigana kugu dhici. Odayaashii hore wax daweynayn, dad fiican baa haya oo u catuubayeen dadka. Anoo abbaa baa xasuusanaya, wallahi wuu siin jiray saqda dhaxaad uu yar jiro, ku mudi jiray badoo dhagoo uu hagaagi jiro. Faraxaad markay tagaan waa loo catuubi jiray, xitaa dawooyin kaniinkii iyo balaayaa la siin jiray. Qof la celinaya ma jirin oo bilaa macni lagu celin jiray. Pierre Pascal baa jiri jiro, si fiican dadka loogu daweyn jiray. Pierre Pascal sida Europeanka ahayd way qurux badnayd, docteero fiicanoo Faransiiska ka wala yimidaa waagaa ka wala shaqeynayay ay oo généraliste, médecin généraliste oo lahaa oo khatar ah. Farmasiyana khatar ay lahayd dhexdeedana waa tagaysaa, farmasiyigii baa kasoo qaadanaysa, nadiifna meesha waag. Wallahi waxaa moodaysay à l'époque la, waa yaabaysaa Pierre Pascal. Iminkana waa awe ajaanibi meeshii wala seexanaya, dhakhtarkiiba xitaa seexanaya ku bilaa waraaqada. Dadkii waddanigii bay baabiinayaan bahaqoogi. Waa kuwa iminka midiinaysaa noo wala gelgelinaya. Marka arrintaabana soo gaadhay, walaalayaal. Ninkaabaa bedilayaa la yidhi, ninkaa cid garanaysa ma jirto formationgiisa iyo wuxuu soo sameeyey. Meeshana maxaa weeyaan? Ismaaciil Cumar Geelle, meeshani dad wadaniya, nin bahbahla, nin barjeeyo, nin qayli qaylo badan lama baahno. Magaaladani waxay u baahan tahay nin université européen oo très dangereux maaha. Majlis ninaan kasoo kaxay siduu Ismaaciil Cumar Geelle tirayd kaale ama macalin yaroo shalay tala ABCD-ga dhigi jiray. Hadda deedaa khasaar waddankaa ku khasaarin dadkan. Waa RBB buu ahaan jiray iyo balaayu ahaan jiray. Jooji, adduunkao dhan baa ku wala daawanaysa, magaaladu waa wala saaltay. Dad fiican baa loo baayay, un homme qui est capable, waxaanan ka shaqayn karaya, corruption hayn, sans corruption. Nin dhul boobay, balaayo boobay, xagan wax boobay, balaayo muxuu kuu tari Ismaaciil Cumar Geelle? Dalkana muxuu u tari? Uu sii boobay uun, adigana uu ku boobi doonaa beritoole. Aabbadan iyo aabbadanaa dhegeysan, waana ogtahay, experience baa leenahay. Anigu waan kuu sheegaynaa, dalkan baan doonaynaa inaan badbaadino. Dad dalka badbaadinayna meesha keen. Magaaladii waa wala bac, wala diimis noqotay iyo bacooy noqotay, wala kudaafad noqotay quartier kasta. Sideeba haddana ku kala u keenay oo sida oo waxaa keenay, maxaa la yidhaha, Cabdiqaadir ayaa keenay, iimaankan la leeyaha keenay ee isku kala jawaabay. Uu sii qurmima bilcawsu qurmiye. Maanta avenue 13 iyo avenue 26 iyo leer iyo dhulku xakuma sida u egta eg, waa puri bay noqotay isagii kuwo badanba. Makan belbelaa noo keenay oo belbele uriyey ee shalay markuu yimid aan garanayna taariikhdiisa. Makabila noo keeni. Adeeroy, adeeroy, dalkan ka xisho. Dalkan dalkii lahaa u dhiib, gacanta ugu dhiib oo meer ha noqdaan rag waddanka jecel oo geesiyaala oo aabbihii la garanaya inuu waddanka usoo halgamay oo taariikh sameeyey oo ku jiray halganka. Halganka may ku wala jiray dadkan aa u wala dhiibaysa. Maxay ka garanayn dareemka ay leey? Kursigunbaa saa u fariisin. Maskiin yaroo shalay pauvre haba riche déjà ka dhigtay. On n'a jamais vu un pauvre oo idii shalay baagi dariiq wax jaad lagu soo koriyay bale oo maanta multimillionnaire waddankeena dafa, oo warshad lahayn, waxba lahayn, oo millionnaire haddana oo dhaxalna looga soo tegin. Multimillionnaire qui est devenu très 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 riche. Où est-ce qu'on a vu dans le monde? Afar gaari baa aqalkiisa hor yaalla oo V8, oo gaarigiiba 100,000 oo euro u yahay. Ismaaciil, xaggee loo socdaa dee dalkan? Dalku xaggee buu socdaa? Mayna isla yaabeen? Wayba waasheenba, maba xishoonayaan. Waa clair et net, layska wala arkaya. Gaari V8 oo kat aqalku saa ku agaya soo lama arkay oo bini-aadankii kalena dhibaata haysato. Bedilaad baan u baahnay. Shicibkani bilaadaway dad ka yihiin oo ismiigii laga soo celcelinaya hooyooyin, iyakuna afar gaariyaal uga wala yaaleen oo afarta gaariba shicib baa lacagtoodii laga soo saaray. Maya kaa iibsada aaboodlajini? Aabii maxaa laga garanaya? Gardien yar boo shalay ahaa, fonctionnaire d'État-na muu hayn, gacanta lacagta lagu siinayey. Qu'est-ce qu'on connaît ces gens là ee noo wada keentay? Yaa garanaya taariikhdooda?
Maanta khasaarin. Haddaba ninkan uu sii socdaa, bishan subsoonga la siiyey iska dhaafay, khalaas, uu sii socdaa. Waxyaabo waaweyn ba waa ka wala haysiin oo qarinaysa sirdoona. Ragga la wala Virginia oo dhan ba kasoo wala duubay. Waxyaabo badan baa laga wala hayaa. Saaca bilsaaca markay noqoto uu hadlaa ninkani. Jaadkan waa jaad très dangereux. Ismaaciil Cumar Geelle soo dejiyo particulier. Islaantaadaa ka sheekeynaya, carruurtaadaa ka sheekeynaya. Wallaahi bila jaadkan ciyaar marka dhowr qori cuntid, sir badan baa lagaa helayaa. You will say everything. Dadka aamini oo jeclaanaysaa oo moodaysaa waa walaalka beerjalaac baa ku galay. You trust everybody. Haye, wax badan baa laga wala hayaa dadkan. Odaygani waa oday sirdoona, wax kaluu yaqaana ma jiro. Odaygani xakuma waa sirdoon, shaqadiisu waa kasaa nii wala galeen ee gebigiinu dhanba saa isku wala celcelaysiin. Haye, xitaa waqti badan bay qaadan hadduu waddanka ka tago inaan cudurkan dadka laga dawooyo. 5 ans, 10 ans way qaadanaysaa. Sadaam Xuseen waxay qaadatay qacyo bugtii Amerikaankiiba xitaa markay ka tageen waqti dheer bay qaadatay. Sadaamniiskii iyo dadkii waxaa aaminsanaayeen. Hay, iminka ilaa qaar baa aaminsan oo diin kale isku kala bedelay dee. Sirdoonkani waa sirdoon très dangereux. Haye, shirkad kasta xitaa magasaanyadiibay sirdoon ku jireen. Xafiis kasta mid baa ku jira oo shaqeynaya oo laba mishaaradood kala qaadanaya. Haye, marka mid kasta waxbaa laga hayaa, mid kasta waxbaa mid kastaba shaqu ku jira. Waa shaqo très dangereux. Waxa weeyaan Siciid Daawudna waxyaabahaaba laga wala hayaa. Arrintu waa taa, arrintu meeshaabay socotaa maanta. Bahdilaada xun ayaa ku dhacday odaygii, shoog buu qaaday. Ninkii kalena jaadad buu bixinayay farxad. Ninkii bilcawsta haysanayay iyo kii kale Belbela iyo islaantii kale waxay joogtaa Ubaq baa la yidhi. Iyaduna way faraxday, anaa lay bedilaya, anaa laygu bedilaya. Iyo cadowdiisii oo dhan baa ninka farxo oo ninkan waa uu ka dardaray, uu kibray, dadki uu ku qaylinaya badhidhidhi. Laakiin de markan ilbaab khatar uu qaraacay, Numaya buu galay sheekadiisa Numaya. Iminkana wuxuu leeyahay Mamaasan ayaa iskugu kay tagay waddanka, Mamaasan baaye jufadii bidhidhidhi. Horta Mamaasanku waa rag tolkayga, anigu waan taageeraynaaba adiga daraadda. Adigu waxaa ku kala hadlaysa adigu meesha Yemeniis iyo balaaye, adigu qolxadkii Yemantaa doonaysa inaan markan meerkii Jabuuti lagaa soo casumiday. Waa kalayla soo hadlay raggii waaweynaa. Wallaahi bilahi, raggii la soo hadlay kaama qaban karayda. Chef, kaama qaban karay ya abi waradii Wadani 77. Walaalayaal, waa la yarkacahay ubay gooyeyba. Waa ciyaalkii waddanku isku walwaalay. Teeraan dhan oo intee leegu aabiyi hooydii usoo dhalxeen buu doonay inuu ka bao oo uu ka iibiyo rag waaweyn oo taajiriina. Oo marka meerkii meerka dadka soo dhaweynaysid, qolxadkii istaantii Canfartii Ciisihii ayaa waddankeena ku yaallama kii Yamantuu keenay markii ugu dambeyso dadka siinayaba. Waa qolxadkeena baalkeena gaabnaa xaggan la xidhinay. Saasay très dangereux, 1% weeyaan. Waxaana inaad ka shaqaysid baa maire de Djibouti pour tout le monde bay astaanta waddanka inaad bixisid bay inaad taa adigu aaminsan tahay iyo culturelkaaga inaad ka shaqaysid maahan. Ça c'est très dangereux. Marka meeshu si kasto qof kastaba suu doono ka yeelayaa. Wax isdaba socda, wax institutekan dhan iyo xeerarkan iyo artikaladan aaminsanba maba jiraba. Markay iska soo horjeesadaan unba hadhow isbaabiyaan. Ee intaa kale hadduu iga soo horjeesan, suu doono ka yeelaya dalka. Teeraan buu qaadan, xagan buu dee. Waa ka maanta oje très dangereux. Ceeb xun baa soo dhacday oo maanta meerkii Jabuuti ayaamahan oo dhan baa soo gelin baa laga yiri meesha. Wuu iska sii ogaa. Anaa anigii toddobaadka dhoweyd ka hadlay, kuwo kalaa soo socda oo la baabiin doonaa ay toddobaadkii maqli doontiin. Ka secrétaire général ka anaa wa farxi lahaaba. Kaasi waxa weeye waa très dangereux. Laga qabto, waa laga qabto. Uu daalay isagu, xitaa fatigue générale buu ka qaaday shaqadan. Waa ninka arkaysi wejigiisa maanta markuu Ismaaciil Cumar Geele uu dhoofay. Secrétaire généralkan u fadhiya meesha waxa weeyaan laga qabto. Hay, sidii ciyaalku u dhaqmayaa, TikTok buu ku jiraa, Facebook buu ku jiraa, Twitter, gruubo yarar buu ku jiraa, magacii naaguu soo qaadanayaa, shaadir buu dadkii ku caaya. Ninka idila intaa weyn, c'est pas un responsable. Hay, beryaha Ramadaanna waxaabay ku jiraan Kuwan groupkan u samee, kuwan cay. Ciyaalka reer Jabuuti, reer Jabuutiga asalkan baa lagu daray inuu group u sameeyo, group kan baabi socotugo soo kire, balaayo soo kire, wax kaluu ka shaqeeya ma jiro. Sekreteernimadiisii aawe loo dirta un baan idhaaha. Waa guruubo yar oo waalwaalan oo nolosha nacay oo dadkii ugu dambeeyo bay soo wala urursaan, wax kasta yeela. Waa ku xuno kartoon digan oo laa ilaha illa taagan iyo kuwo badanba. Waxaaba lacagtii waddanka lagu khatay, dikadihiina way jajaban yihiin. Hay, ma secrétaire intellectuel ku jira? Hay, isagiiyo kuwo badanba waa offline baa la wala gelinaya. Educationka iyo meelo badanba waa la hagaajin doonaa, waana lagu sugaya Ismaaciil Cumar Gelo. Hay, markaad soo noqotid, waxa weeye maanta la filayay wax badan maanta oo 4 mars oo maalinta xusbiga RPP-dana Siciid Daauud baa offline kaga dhigteen. Ay Siciid Daauud oo taariikhda aad u gashay waa 4 mars, waa 4 mars, waa RPP-da maalinteedii. RPP-du maanta waxay jirtaa 46 sannadood. Haye, maxay shalay usoo sii dayn waayeen oo maanta usoo sii daayeen? Waxbaa ka dambeeya, intelligence baa ka dambeeya. Xusbiga lagaa saaraya, meel kastaa lagaa saaraya. Haddadeed waa arki doontaa, magxamadna diyaar baa ku ah. Hay, Cabdikariim Aadasheer baa lagaa kari waayey, kuwa badanba ma waa isdaba wala socotay. Cabdikariim Aadasheer soo bixi doonaa. Ay, imisaa ku barjeyseen, lacagtiibu noo diiday, balaayu noo diiday, budhudhudhiibu noo diiday. Wadani weeyaan, sagaabiiba dalka usoo halgamay. Midkiin inuka aabiyayaashiin uma soo halgamay. Haddana meelo waaweyn baa wala fuusheen. Waa ininkaa dalka baabiye, qurmiyadda gebigiinoo dham, adigu maaniya kuwa badan. Kan kale ku xiga laleeyahay Cabdiqaadirna inaa meeshaa ku arki Ismaaciil Cumar Gelo. Waa Ramadaan. Waxa weeyaan rag keen waddan kale dadkii dalka ka naxayey. Xadarusukaana samayna anagu ma waxbaan sheegayna, anagu xaqayga ma ka hadlaynaa. Cabdiqaadir Cali Cali Qaadir, maxaa ujeedaa, brother? Ik ben altijd rustig. Ik zeg gewoon waarheid. Hay, maxaa uga naxay? Dibaddaa ka joogtaa, adiga dibaddaa ku cadilanta, Ingiriiskaa joogtaayo, isku mamacaanaysaa, xaqaagii bay kaa qaateen. Maxaa uga cabsoon? Suleymaan baa isku nanabaysaayo oo waxba kala garanayna ayaa ammaantaa. Haye, oo wuxuuna hayn ka dhigtaa, 100% ba ka dhigtaa. Maxaa adiga taa kugu wacan? Ninkan zero résultat maalin kasta noo keenay, Khadir ayaa maalin kasta baashkaaga soo dhigtaa oo kabtasaa u kala warwareejisaa. Aakhiro Ilaahay ku weydiin maalintaa dhimatid. Waana ogtahay inuu ninkan zero résultat waxbana noo keenayn, baske sportka si fiican baa iga garanaysa. Siciid Daawud saa u Siciid Kaju saa u analyseynaysa iyo naagtan si fiican, kanna si fiican uga soo horjeesa. Runta sheeg haddaa Ilaahay ka baqaysa in aan intadeeda hadalaysa oo rusta khaan iga leeyahay. Maalin kastaan arkaa baashkaaga ayaa nin D0 noo soo hoynaya, maalin kasta ammaanaysa oo institutekeyni sportka baabiyey, footballkii baabiye, uriyo kakaa ka dhigo, waxba noo sameyn waaye. Nin tasaawira sidaas kugu rakibaya ayaa maalin kasta ammaantaa. Est-ce que ça c'est logique? Dieu va te demander, va te punir un jour. Faut être un homme honnête si tu es un vrai homme. Être honnête, c'est mieux. Il faut pas dire n'importe quoi. Réclamekaas waa très dangereux, wax cadaabta lagu galo. Aniga ku calacalaba cashikra waa nacamlahaas, waa très dangereux walaala. Marmar haddaan runta la isku sheego, rag waxba noo soo hoynayn oo waddankeennii baabiyey oo calankeennii baabiyey oo meel kasta sharaf aan ku lahayn. Aw calankaagi zero baa lagaga badanaya, hablihii baa zero lagaga badanaya, raggii baa zero lagaga badanaya, olombigii baa zero lagaga badanaya. Hay, kiskona maxaan ku filanahay marka? Hay, iminkana Africa Uni baa president ka nahay, haddana zero baan kusoo hoyanaynaa iminka. Haddaba waa inaan badinaanta African Union baa president ka noqonay. Ma Ismaaciil Cumar Gelo weli intaa ay joogtay qof wax Olympic kusoo hooyey ma aragt 24-kaa sannadood bila sharaf. Xasan Guuleed, Xasan Guuleed, Axmed Saalax baa waxuu keenay oo markastoo soo noqonay waxbuu keenaya Axmed Saalax. Kuwana weli wax may kuu keeneen xabad Olympique amba champion du monde amba maxay? Ismaaciil Cumar Geelle 24 ans cashigaraad sida keeg iyo fuleerada iyo xanigii décoration bay nagu waashaa. Naag décoration ka sheekaysa, sportna ku mashquula, xagee laga arkay oo Olympique de sport? War waddanka saa loo waalay.
Waa waddan journalist jirinba daba socon, waxba caddaynaya. Alla hoolada misqajaanimada maamul timaadiina maalin kastaa qaawila lagu soo dhigi lahaa baashka ugu horey. Marka sanadkan waxaan rabnaa bedilaadaabaan rabnaa, aye, oo waddankan alla bedelo, aye, maire fiican oo sharaf leh oo la garanayo dibloomkiisa inuu dibadaha kasoo sameeyey, université khatar oo très dangereux oo respectable oo bastira oo si fiican gaadhiga u wada yaqaana. Maaha nin meel kasta jiirjiirsiinaya oo permis-ga fadhiga loogu keeno ma rabno. Waa adiga arkay gaadhiyada sida habeenkasta accident ku dhacay, waa aqalkaa lagugu keenaya, waa very dangerous. Hay, dad badan bay dili doonaan, waa killer. Dadkaas waxay samaynayaan war uma hayaan. Hay, waa khalad, ma fiicno. Hay, waxaana garanayn ma garanaysid. Gaari dhan awood ummad dhan baa baabiinaysa, naftaadii baa baabiinaysa, adiga iska badaay, dad baa dilaysa, carruur baa dili. Hay, markaa permis-ga sidii xaqda aloo maro oo ala isdaba socdo oo inspecteur ay jiraan. Accident grave maalin kasta dhacay, waa kuwa gaadhiyada xaggaas ka wala dhegdhegayaan. Markuu accident galo, gaadhigii buu iskaga tagaya, gaadhigaasina sanad buu yaali dibadda ama 2 sannadood. Markaa uu Siciid Daawudna oranaya déchet zéro déchet. Waa wax accident-yada laska wala galgalay. Marka anagu maanta dalku bedilaad buu rabaa, dad wadaniyuu rabaa, wadanigii asalkuu rabaa. Waa inaan maaragtay maire jadiid oo fiican oo shaqeynaya, ummadda u shaqeynaya oo respectable ayaa la rabaa oo zero.